Raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaanba wafdidana soo booqatay Habar Jecle. Waa Galgal. Galgali taariikh weyn bay leedahay. Annagaa ka xoraynay shalaytaanu halkan, annagoo ciidamada SSB ah ayaanu ka saarnay oo waxaan ku yidhi eryanay, awood baanu kaga saarnay. Taariikh baanay leedahay. Wuxuu Galgaliya markii laysku galay jeexii Gocondhaale, gegidii ballaalnayd markii laysku galay waarshay galayuuska qaylada, markuu galowgu eedaamay badiyo rasaastii, markii la istareensiiyey aan qolana dib u gaabinayn, geylankiiyo xoogga burji Gabare waa taabaqaha gelindhan yaacde. Taariikhahaasay leh halkani, taariikhahaasay leedahay. Anigu dadka meydkii waxaa sheega ma ihiyo. Dadka waxaan ku idhi dee wixii dhintayna leas, wixii kalena dagaalkuna mid halkan ku istaagaya maaha, mid halkan ku istaagaya maaha. In badan baanu nabadgelyada ku baaqnay. Maantoo ayna garab taagan tahay Garxajis, maantoo ayna garab taagan yihiin odayaashayaduna, waxaannu leenahay tallaabooyin degdega ayaannu ka qaadi doonnaa. Aad iyo aad baan u salaamaya.